Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Somaliland oo Etoobiya ka codsatay ciidamo tiro badan oo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC, kadib markii ay jabtay oo ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay iyo kuwii madaniga ay jabeen. Etoobiya ayay waxa weeye ka codsatay ciidamo in la siiyo oo u qabta deegaanada SSC. Waa qorsho labaad oo nimankii argagixisada SNM ay bilaabeen oo ay doonahayaan in ay Etoobiya ugu gacangeliyaan dhulkii Soomaaliyeed weeye. Tii badda ayaa taagnayd ood ogsoonaydeen oo weli xaaladeedu ay taagan tahay oo meeshii ugu xumayd maraysa, oo Itoobiyana ay birta u soo faysanayso. Soomaaliyana dee meeshay ka istaagtay aan wada ogsoonahay, iyadana aan soo dulmari doono wixii kasoo cusboonaaday. Haddanana Muuse Biixi, ninkii dhagarqabo ahaa, wuxuu bilaabay in uu Etoobiya yidhaahdo: "Ciidamo isii, ciidamo isii, deegaanadan SSC ii qabto oo nimankan dhagaha ku dhufto oo dhulkan ii soo celiyo oo xuduudayda ii sugo oo waxa weye ilaa iyo gobolka Sanaag ii qabto isii," buu yidhi. Diyaargarowgoodii ayaa socda, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo Etoobiyaana ay soo galaan deegaanada SSC oo saldhigyo laga siiyo ayaa aad iyo aad looga cabsi qabaa. Qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa goobaha istiraatiijiga ciidamada militariga Etoobiya ay doonahayaan inay degaan ee uu doonayo Muuse Biixi in uu dejiyo iyo qorshahan halista badan sida looga hortegi karo ayaan halkan ku dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hortegay baarlamaankiisa, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeraad ah oo Soomaaliya loo diro, waajibna ay ka saaran tahay ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed inta ay awood Soomaaliya ka yeelanayso. Iyadana qorshahaasi iyo waxa ka imaan kara waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo, iyo go-aanka culus ee madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku dhawaaqay ee baarlamaankiisa uu maalintii shalay ahayd mariyey, iyadana waan dul istaagaynaa, faahfaahin dheeraad ayaan ka bixin doonaa. Dhinaca kale waxaan iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee maalmo ka hor lasoo dhoobay degmada Owbare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, xadna la wadaagta degmada Lughaya iyo Saylac iyo dhulkan badda ee Etoobiya ay doonayso in ay qaadato. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo jabka Etoobiya ay kala kulantay damaceedii guracnaa ee Etoobiya ay ku shaacisay inay badda Soomaaliya qaybo ka mid a ay qaadanayso. Iyadana waan dul istaagi doonaa shirkii IGAD oo Etoobiya ay ka baaqsatay iyo waxa Soomaaliya uga dhigan yahay waan dul mari doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalku waa xasaasi, fogeeya, meel dheer ka tuura, like saara, share gareeya, ku share gareeya guruubyada insha Allahu tacaala. Aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Like-tuna waa muhiim, muuqaalkana meel dheer bay gaadhsiinaysaa dhagkasi insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne nimankii argagixisada SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminahayay markay fashilmeen oo dagaaladii ku jabeen oo ciidankoodii waxba qaban waaye oo kuwii military waxba qaban waaye oo boolis iyo sidoo kaleeto ciidamadii cirka ay dhaheen iyo kuwii badda ay dhaheen iyo kuwii taraafikada iyo maleeshiyaadkii carruurtii jaamacadaha, kuwii iskuullada intay soo ururiyeen waxba ku qaban waayeenoo la jabiyey, salka dhulka loogu dhuftay, tignik iyo hub waxay lahaayeen oo gacanta lagaga dhigay. Kuwii madanigahaa ee markii dambe la aas-aasayna dagaaladii Buqdharkayn iyo Maygaagle iyo ka dhacayey, waxa weeye Balli Cumar iyo dhulka ka dhacayay lagu jabiyey. Waxa uu hoos fadhiistay Etoobiya. Qorshahan hadda soo baxay ee maalmahan taagan ma ahayn mid si weyn loo ogsoonaa. Waxaa taagnayd oo ummadda Soomaaliyeed lagu mashquuliyey baddaa Muuse Biixi heshiis beenaadka uu kula galay Abiy Axmed. Taasay ummadda Soomaaliyeed ku mashquulsanayd. Laakiin in ciidamana uu ka dalbaday, warbaahintana looma sheegin, isagana ma sheegin, xog baxdayna ma ahayn. Hadda ayay bannaanka imaatay in Muuse Biixi Etoobiya uu ka codsaday in ciidamo la siiyo, ciidamadii u qaban lahaa xuduudda ay sheegtaan Somaliland ee beenta iyo deegaanada SSC ee dadkii lahaa ay gacanta ku hayaan, in ciidamadii u qaban lahaabuu Abiy Axmed ka codsaday. Wuxuu yidhi: "Niyow, ii raadi 20,000 oo askari isii, ilaa 30,000 oo askari ii raadi, dhulkaa ii qabta ilaa iyo gobolka Sanaag intaasoo dhan qabta, waxa weeye ii qaba," buu yidhi, "ciidamada isii," buu yidhi. Ciidamada Abiy Axmed waa ka ogolaaday, diyaarintooda ayaa socota, walow Etoobiya naftirkeeda ay kala furfuran tahay oo taag badan aysan haynin oo awood aysan lahayn. Laakiin Abiy Axmed waa ka ogolaaday Muuse Biixi ciidamadii SSC u qaban lahaa In la siiyo saldhigyana laga siiyo deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan, kadibna halka ay duulaanka ka qaadaan oo madaaficda ay kala dhacaan ciidamada mujaahidiinta ee maamulka SSC Khaatumo. Qorshahaasi hadda ayuu soo baxay, waa qorshe halis badan run ahaantii. Hadday Etoobiya isku daydana, iyadana way ku jabi, innagana jab weyn bayna soo gaadhi. Kuwana guul iyadu heli mahayaan oo laba gooroba guulaysan mahayaan, sababtoo ah Etoobiya way naga badan yihiin. Waa awood kale oo soo kordhay, 20,000 oo askari ama 10,000 oo askari oo Itoobiyana oo la keenay, waa awood kale oo Muuse Bixi usoo kordhaysa wey, maadaama isagu hadda awood uusan lahayn oo taag uu hadda SSC kula dagaalamo uusan lahayn, haddana waa awood kale oo soo kordhaysa, khatar badan ayayna leedahay. Saddex saldhig oo waaweyn baana la sheegay in laga siinahayo xuduudda ku teedsan deegaanada SSC, saddexdaasi saldhigna ay ka duuli doonaan oo duulaankooda ay ka qaadi doonaan. Arrintaasi shacabka gobolada SSC way ka warhayaan intooda badan, ummadda Soomaaliyeedna inta badan way ka warhaysaa. Inta aysan waxa weeye biyo ku soo gaadhin baa layska moosaaye. Hal la diyaar garoobo, xuduudda Etoobiya aan la wadaagna ha la adkeeyo, ha la feejignaado, ciidamada ha la diyaariyo, dhalinyaradu ha ku biiraan ciidanka, ha ku biiraan, ha isku diyaariyaan sidii waxa weye wayaantaas Muuse Bixi uu soo hogaansadee soo kaxaystay iyo lafteenagaada aan uga hortegi lahayn. Waa rafashadiisii ugu dambeysay weeye. Isaga mar hore ayaa timaha ka xirteen ood salka dhulka ugu dhufteen oo isagoo qaawan aad sii dayseen, laakiin hadda wuxuu soo kaxaysanayaa wayaantiibuu soo kaxaysanayaa. Insha Allahu tacaala dhalinyarada deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay ha la diyaar garooba, idinkana diyaar garooba. Dhulku waa dhulkiinii, dadku waa dadkiinii, u diyaar garooba sidaad u difaaci lahaydeen deegaanka Soomaalida. Xabashi intuu soo maro deegaan SSC weerar ku soo qaado ma arki karno oo ma dul qaadan karno, ma yeeli karno. Walaa iska daa SSC, Awdal iyo waxa weye Salal baana ku arki karin Itoobiyaan waxa weeye balag leh oo wasaq badan oo dhulka anaga taagan yaana arki karin, oo sifo sharci darro ah ku imaaday marna ma uma dulqaadan karno. Dhalinyaradu ha diyaar garoobaan insha Allahu tacaala, oo ha u diyaar garoobaan inay dhulkooda iyo dadkooda iyo dhiigooda iyo diintoodaba ay ka difaacdaan nimanka wayaanta ee waxa weeye Abiyey uu dabada kasoo ururinaya Oromada iyo Xabashida. Taasi waa taa. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ninkaasood ogsoon tihiin, nin qiimo badan, Soomaaliya garab istaagay, walaalnimadu ay ka muuqato muujiyey, waxa weeye garab istaag weyn Soomaaliya u muujiyey tan iyo waxa weye xilligii ay kumeel gaarhka ay ka soo baxdayba. Shalay baarlamaankiisa ayuu hortegay, waxa uuna ku dhawaaqay in ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in la geeyo, waajibna ay ka saaran tahay ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed inta ay Soomaaliya awooddeeda kaga soo istaagayso, waxa weye awood ay ka yeelanayso. Qofka Soomaaliya wax u qabanaya saasoo kale la rabaa inuu u hadlo: war anuu dhulkaama rabee, xeebtaadaan kuu ilaalinaya. War anu waxba kaama rabee, wax baan kula qabanaya. War anu waxba kaama rabee, ciidan baan kuu dhisaya. War Etoobiya, Ilahay baan igu dhaariyay, maxa ciidan baa inoo dhistay? Intaasay darisna la tahay. Waa dowlad awood badan oo Africa la dhahaaye, Eritreda yarta dhaanta oo ciidan kuu tababari. Etoobiya maxay nala qabatay? Ayadoo waagii Mangistahay la dagaalamayeen waan ogsoonaynoo ninkii la dhahayay Malise waa kii aan xafiiska ka siina Garawo iyo Muqdisho uu xafiisyada ku lahaaye, halkaa uu ka abaabulanayay oo shaqadiisa uu ka watee. Inagu maxay inoo qabteen? Markuu Malise imaaday wuxuu bilaabay kala furfur Soomaaliya, inay kala furfuraan, inay isku diraan, inay waxa weeye kan waa si ay yeeshaan, waxa weye spy ay ka wada dhigtaan, siyaasiyiinta ay ka dhigtaan, kii ay garan waayeen ay dilaan ama ay xidhaan. ONLF waxa weye oo xisbigii xorriyadda Soomaali Galbeed u dagaalamayay ay waxa weye noo ay soo qaqabtaan oo ay Soomaaliya dhexdeeda kasoo qaqabsadaan. Waxaasunbay bilaabeen. Ma wax kalay qabteen? Waxay qabteen ma jiro. Marka dowladda Turkigu ayadu warkeedu waa cadyahay: dhul kaama rabto, bad kaama rabto, kalluun kaama rabto, dhaqaale kaama rabto, waxba kaama rabto. Waa walaal jira weeye, walaal jira, walaal jira weeye. Waa waxa weye walaalkaada kaa weyn uun laga helo weeye. Run ahaantii baarlamaanka waa la marsiiyey, ciidamo badan iyo maraakiib baa loo soo dirayaa Soomaaliya oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Uu ballan qaaday Turkigu. Wadamo badan oo Masar ay ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, Maraykan ka mid yahay ayaana iyo sidoo kaleeto ballan qaaday. Eritrea, Jabuuti, Sudan iyagana waxay dheheen annagana diyaar baan nahay inaan waxa weye xeebtiina iyo baddiina iyo dhulkiina iyo berigiinaba inay nala ilaalinaan diyaar u nahay bay dheheen. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa xagga diblomaasiyadda. Tallaabooyinkii dowladda federaalku ay qaaday tallaabooyin dhammaantood guul ah ayay qaaday. Dhinaca kaleeto, urur goboleedka IGAD, shirkii urur goboleedka IGAD waxa weeye ay iskugu imaanahayeen, Etoobiya waa diiday oo waa ka baaqsatay. Sababo la xidhiirada waxa lagaga hadlayaa la garanaya, xadgudubka ay samaysay ayaa loo waxa weeye ay uga baaqsatay. Taasina waa jab labaad oo siyaasadeed oo Etoobiya soo gaadhay. Dhinaca dowladaha dariskoo dhan Ciidamo ayay diyaariyeen haddii Etoobiya ay baddaa soo gaadho in waxa weye guluf colaadeed lagu qaado. Insha Allahu tacaala waa laga guulaysan doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamadii Etoobiya weli Ow Barray ku sugan yihiin duleedkeeda. Ciidamadii ugu badnaa bay halkaa ku diyaariyeen. Wax ciidan oo lama xaqiijinin Etoobiyaana oo degmada Lughaya iyo Saylac iyo dhulka xeebtaa gaadhay lama xaqiijinin, walow diyaar garow hadda weli ay ku jiraan. Dhinaca Somaliland waxay wadaan wixii shacabka waxa weeye ay oga dhaadhicin lahaayeen, beentii iyo muhmalka, wixii aan waxba ka jirin bay wadaan. Waxay soo sasawirayeen shalay ilaa iyo dar ay soo sasawirayeen xafiis xun oo ay ku lahaayeen Addis Ababa oo wiil yar uu dhex taagay oo laleeyahay qusuul buu markii hore ahaay, hadda waxaa loo ogolaaday safiir baa loo bedelay laleeyahay. Waa wax lagu marin habaabinaya shacabka oo la rabo in lagu jiheeyo weeye. Waa been iyo propaganda iyo waxba kama jiraan. Addis Ababa ragga jooga ee saaxiibadeen la hadlay waxay ii sheegeen wax safiiroo la keenay iyo wax safiiroo Etoobiya ay u ogashay toona ma lehe. Xafiiskiiba intay nunuuriyeen oo intii lacag tahayde waxa weye ay Muuse Bixi u reebay ee uu qoladii halkaa wakiilka ah uu u reebay yaa intay inta xafiiska ku hagaajisteen bay wiilashu isku soo sawirayeen oo lahaayeen shacabka ka dhaadhiciya. Waa adu waa un campaign, waa waxun waxa weeye ol oolo un la doonahayo in shacabka lagu marin habaabiyo oo taageero loogu raadsado heshiis beenaadkan Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ee dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed Etoobiya looga iibsaday. Intaa unbaa looga golleeyahay, wax kaloo looga golleeyahay ma laha. Taasina waa taasoo ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii saaca ugu dambeeyey way hadal haysay xafiiska lasoo sawiray. Waxba kama jiro, waxba kama jiro, wax safiira ma jiro. Itoobiyana horey bay u sheegtay, go-aankeedana kama laabanayso. Markan waxay dhaheen heshiiskan fulino, badda qaadano, meeshan degno, badda ciidamadaanada badda imaadaan, kuwa bariga imaadaan, saldhigya nala siiyo, kadib baan ka fiirsanaynaa aqoonsiga Somaliland aan aqoonsanayna bay dheheen. Mana aqoonsan karaan oo kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Maxaaba la aqoonsan? Ma laba gobol baa la aqoonsanaya? Maxaaba la aqoonsan? Wax kaleba ma hadhin. Xagee la aqoonsanaya? Xagee la aqoonsani? Waaba saddex gobole, saddex gobolun weeye. Awdal lama rabaanoo waxa weeye Somaliland ma nihin bay leeyihiin. Selella sidoo kaleeto haafkeeda Ciisa degan iyo Samaroon baa isla degan. Yaa maxaaba soo hadhay? Hal gobol baa soo hadhay, waa Gabiley besaa soo hadhay. Ma wax kalaa soo hadhay? Wax kale ma soo hadhin, wax kale ma soo hadhin. Wax la aqoonsaday meesha ma yaallo. Laakiin ninkii Muuse Biixaha oo intuu jabay, dhaqaal ahaana u jabay, shilina aan haysanin, doorashana aan qaban karin, baaba'ay, ayaa doonaya inuu shacabka saa maskaxdooda u xafuujiyo oo kolba dhinac u gedisto, kolba dhinac u gedisto, kolba dhinac u gedisto. Doorasho ma qabanin, 7 sano uu sii maraya, mana qaban karo, meeluu ku qabta ma leh, meel laga doorana ma jirto, dhaqaala ma hayo oo hadduu xoogaa intuu ka ururso la bixi lahaa oo iskala bixi lahaa waxba ma yaallo, oo intii uu duduban lahaa waxba ma yaallo. Meesha waa lagu kala tegey. Macdaaradii waxa weye waad arkayseen, Burco ayaa hadda kusoo biirto. Shalay lahaa diyaarad baa kasoo degtay, diyaarad baa kasoo degtay, ay soo dhidhigahayeen. Hargeysa besaa ka shaqaynaysa, dekadaha Berbere besaa ka shaqaynaysa, wax kaloo dhaqaalahan lama hayo. Xuduudihii waa xidhan yihiin. Gobolada dhexe Soomaaliya wixii oga imaanay o dhan waa laga xidhay. Marka ganacsigii Soomaaliya ay ku lahaayeen oo dhan waa xidhan yaho, SSC baa xidho, xuduudda Soomaaliya o dhan SSC baa degan. Marka wax meesha yaalla ma jire. Wuxuu rabaa un marka sheerka Ethiopian Airline laga siiyey inuu intaasi suuq ku urursan lahaa oo ogaga dhex bixi lahaa inuu sameeyo un weeye. Marka shacabku marin habaabinaya marka intay heshiisadan iyo ka horgelayaane dhaqaalaha badan looga horumarinaya, ilaa waa loo horumarinaya 30% sanadka hadda soo socdo o dhan baa loo horumarinaya. 30%-gaasa u noqonaya marka $1 bilyan camal bay u noqonaysaa. Intaasaa ku filan ama 10% wixii lagula heshiiyeyba. Si kastaba, xagga duulamaasiyadda Etoobiya waan kaga adkaanay. Ciidan infantry a dhiman, ciidan infantry a ayaa dhiman, infantryna waan kaga adkaanaynaaye. Soomaaliyay dhegaysta, isku duubnaada, isku duubni ayaa guul lagu gaari karaaye, isku duubnaada. Xasan Sheekh baa yidhi Farmaajaa fiicnaa, fa Xasan baa ka fiican, Sheekh Shariif baa fiican, Cabdicabdishakuur baa fiican, Xasan Cali Khayraa fiican, kan cagaha dheer Ogaadeen baa fiican, kan baa fiican. War waxaas waxay inoo taraysa ma laha, waxaas waxay inoo qabanaysaa ma laha. Ninkan siyaasiga ama xilka haya dhaliishiisa uu leeyahay ee saxdaa sheeg, taasaa ku filan, adigana kugu filan, ummadda usoo gudbi. Laakiin markii waxa weeye inagu aan waxa weye ay cadow inagu soo duulo, hal dhinac aan wada jeedsano, dhaliishana waan wadaynaa oo dowladdu dhaliisha way saxdaa, iyaga ayay saxaysaa. War halkaa ka daaya, war halkaabaad ku khaldan tihiin, war lacagihii waad urursateen, dowladdu waa musuq maasuq, dowladdu waa qabyaalad, dowladdu waa sida, waan dhahaynaa, waxba maaha. Laakiin yaysan saamayn quluubteenna, afka aan ka dhane, qalbigyadeenna yaysan saamayn ku yeelanin oo wax weyn yeena u arkin. Ninka kursiga imaanaya Xasan Sheekh wiilashiisa hadduu ku wada qora madaxtooyada, wiilal Soomaaliyeed baa lagu wada qoray, waxba maaha. War waad qabyaaladaysay ka daa, waan dhahaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qadiyadan markay imaato oo waddan uu kugu soo duulo.
Oo dhulkaada uu kusoo xadgudbo oo madax banaanidaada uu kusoo xadgudbo, in laga dhiidhiyaa loo baahan yahay. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, diyaar ha la noqdo. Hadday joogaan gobolka Awdal, hadday joogaan gobolka Salel, hadday joogaan gobolada SSC, hadday joogaan Jigjiga, hadday joogaan Hargeele, hadday joogaan Mooyaale, waa in dhalinyaradu ay diyaar garoobaan weeye. Dhulka idinkaa iskale. Waxba isticmaalkii waxa weeye gumaystay weyna kala qaybiya ha fiirinina. Dhulka idinkaa iskale, idinkaa iskale, Soomaali baa iskale. Ka Hargeele jooga, ka Doolow jooga, ka waxa weeye jooga waxa Mooyaale jooga, ka Daawo, gobolka Daawo jooga, midka ugu dambeeya ee jooga gobolka City, midka jooga Diridhaba, dhulka lagama laha. Dhulka inagaa iska leh, Soomaalibaa iska leh. Xor baad ugu noolaanaysaa Bahardaar, ma xor baad ugu noolaanaysaa Adis Ababadan caasimadda Etoobiya? Waa markaan tagna, waad ogsoontihiin, inta dukaan saa laynoo dukaanka alaabteena laynaga daadiyo, yaa waxa weeye saa loo daadiyo, yaadan juu dhihi karin. Waraa juu Addis Ababa ninkii yaqaana yaqaana oo garanaya, waad ogsoontihiin. Alaab baan gadan marka tidhaahdo, sarwaalka aad gorgoriso ood sarwaalkan Itoobiyaanka aad ka gorgori, Xabashiga aad ka gorgorisid ood ka dhaqaaqdid, waraa Soomaaliya, waryaha uf, wasaqa wasaqa watay buu dhihi, muxuu ahaa, see u tegi karaa? Wasaqa wasaqa watay, see u tegi karaa buu dhihi jiray. War maa been baa inuu sheegay? Soo qora hadday been tahay. Addis Ababa waxaa weeye intaasoo sanaan jooga anigu, waan aqaana, aqoon baan u leehay, luuqadoodana waan aqaanayo, dee iskuul baama kaga dhameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay oo waxa weeye la rabaa inaan feejignaano. Soomaalinima inaad deeqda, midnima inaad deeqda, dhulkeenna inaad deeqa, qanigaa ee wax walba ku jira inaad deeqa. Waa in arrintaasi loo guntado, laga hortago, loo diyaar garoobo weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inay fariinta ayna soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay gaadhay. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana, insha Allahu tacala, meel dheer gaadhsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Guruubyada ku share gareeya muuqaalka, guruubyada ha lagu share gareeyo si uu dad badani u gaadho, insha Allahu tacaala. Wacyigelinta waan wadi doonaa, wixooga soo korodhan iyadana waan dul istaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa hadduu Eebbe idimo. Meesha aad naga daawanaysaan aad mar walba naga heli kartaanna waa Warsame Media. Kusoo biira Warsame Media oo ku xidhnaada oo mar weliba nala socda, oo wixii xogood haysaanna qaybta waxaa weye commentiga noogu soo qora, insha Allahu tacaala.